Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo si gaar ah isha ugu haysa isbeddelka iyo saameynta maalin kasta ka dhalanaysa cudurka dunida halakeeye ee coronavirus ayaa si adag uga digtay awoodda faafitaanka cudurkaasi. Waxayna tilmaamtay in cudurka uu sii kordhayo marba marka ka dambeysa, taasoo tilmaamaysa in awoodda fiditaanka corona ee dunida oo dhan ay tahay mid aad u sarreysa. Warbixinno kala duwan oo ay soo saartay ayay qayb ka mid ah waxay ku tilmaamtay in cudurka corona uusan gaadhin meeshii ugu sarreysay adduunka oo dhan, waxaana xaqiiqa in 90% kiisaska ugu badan ay ka diiwaan gashan yihiin Maraykanka iyo Yurub, taas oo tilmaam u noqonaysa in adduunyada inteeda kale ay khatar u yihiin in cudurku ugu faafo si la mid ah Yurub iyo Maraykanka. Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO waxay rajo wanaagsan ka muujinaysaa in tirada kiisaska cusub ay hoos u dhacayaan qaybo ka mid ah dalalka Yurub oo ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo Spain. Hay'adda WHO waxay intaa ku daraysaa in xaaladda fiditaanka cudurku ay weli halkeedii joogto oo uu xilligan si weyn ugu baahay dalalka Ingiriiska iyo Turkiga. WHO warbixinteeda waxay ku caddaysay in adduunyada oo dhan uusan weli cudurku gaadhin meeshii ugu sarreysay, balse uu hadda joogo meel dhexe, iyada oo ilaa iyo hadda aan la helin dawadii ku habboonayd ee looga hortagi lahaa xanuunka coronavirus. Waxayna ka digtay haddii cudurku uu gaadho meesha ugu sarreysa inay noqon doonto xaalad aan waxba laga qaban karin, isla markaasina uu dhibaato u geysan karo in ka badan inta uu hadda saameynta ku yeeshay. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.